Su-aalahan furana insha Allahu tacaala. Su-aasha koowaad, ninkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wuxuu leeyahay ninkan, xaaskeyga ayaan waxaan u diray tahriib. Su-aashaas Sheekh Maxamed ku socotaa. Muddo kadib ayay soo noqotay ayadoo odhanayso, walaalow warqadaydii isii, macnaha waxaan ufahmay warqadaydii furinka isii, warqadaydii isii, waayo waxaan Facebooka ka bartay nin kaa fiican. Waxaan gadaal dambe ka ogaaday ninka ay Facebooka ka baratay inuu yahay wiil labadeenna ilmo adeer nala ah. Ninkaa reerkayga igu fidneeyey, dilkiisu ma i bannaan yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, horta dembiga intiisa badan adigaa iska leh. Ninka xaaskiisa tahriib u diray wuu istaahilaa in laga kaxaysto. Khalad aad gashay baad midhihiisa guranaysaa. Horta raggii baaba tahriib ku baaba'ayee dumar tahriib loo diray, bal aduu ka war soo kadeed ma. Sidaas daraaddeed horta khaladka asaaskiisa adigaa iska leh. Khalad haddaad gasho laba mid waaye: in Ilaahay ku saamaxoo lagu cafiyo iyo in laguu qabtoo laguu ciqaabo. Cuquubadaa laba noqon karta haddana, mid aakhara lagugu dibdhigo, mid aakhara lagugu dibdhigo iyo mid adduunka u soo degdegta. Sidaas daraaddeed waa dembigaad gashay oo cuquubadiisii laguu soo dedejiyey. Masalada labaad, haweenaydu iyadoo nin leh inay nin kale la sheekaysato iyadana waa dembi aada u culus, waa dembi aada u culus oon sahlanayn wey. Maxaa yeelay iyada iska dhaaf, ayada oo la furay oo ciddadii furitaanka ku jirta ama laga dhintay oo ciddadii ku jirta ayaa loo diiday inay sheeko guriya shukaansi gasho. Naag nin leh oo guri leh inay sheeko guur ay gashahay iyadana waa dembi aada u culus oo khalad ah waay. Waxaa iyadana khalad kale ah nin yacni naag nin leh oo guri leh ninka la sheekaysanaya oo guur kala sheekaysanaya isagana waa daalim waay. Bal nabigeenna sal lla alay slam waxaa ka sugan waciid adag oo nin intuu haweenay guri lala sheekaystay gurigeedii dumiyey oo fasaadiyey, waa dunuubta ilaah laga galo kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Iimaan la'aanta haddana warka sida loo sheegay hadduu yahay waa in adeerkii waa, bal in iimaanka ka maqan yahay iimaanka laga qaado, maxaa guriga in adeerkii dib ugu soo celiyo? Waa waxyaalaha la yaab kale waaye, dhaqan xumo iyadana wax weeyaan dhinac walba ka khaldan oo kharriban wey. Ninka sidaas sameeyey ma la dili karaa? Ma dili karaa oo su-aasha ahayd? Maya, ma dili kartid, ma dili kartid. Haddaad garanayso reerkayga ii daadheh, warniyo reerkayga ii dhaaf ku dheh. Haddayba sax tahay warku siduu kuu soo gaadhay inuusan hayna waa dhici karta, reerkaaga uun ka cesho, laakiin ma dili kartid. Iska dhaaf nin reerka kaa shukaansanayee. Nebiga sal alla alay wasalam saxaabadu waxay weydiiyeen, rasuul ilaahay ow, haddaan gurigaygii iyo xaaskaygii nin ugu imaado ma dilaa? Ha dilin baa layidhi. Masalada dilku iyo naf la gooyo Waa masale aan sahlanayn, asbaab gooniyay leedahay, jid gooniyay leedahay, waxyaalo banneeyaa jira, laakiin asalkeedu ma bannaana. Marka xaaskii buu igala sheekaystay, masale keeni karta in dhiiggiisu kuu bannaanaado maaha, ma dili kartid, laakiin haddaad reerkaagaa badbaadsan kartid, reerkaagaa badbaadsan. Rag weynoo baaluqahoo qaangaadha oo iyadoo rag la sheekaysanaysa haddaad ceshan karto cesho, haddaadan ceshan karayninna hadda waxa weeye adigana waa khaldantay, iyadiina waa kharriban tahay. Meelahaana waxaa ka helay waraabo bannaanka taagan baa helay iyadoo bannaanka ku dayacan. Marka yacni reerkaaga cesho, haddaadan ceshan karayninna dee dumarku waa badan yihiin, adeer iska sii daa, maxaa kugu dabanabay? Ya aniga muxuu ahay waxoogaa waxayba yani nooc ila ah runtii, yani nooc dayuufnimaa la dhihi karaa. Haweenay aan kugu qanacsanayn oo iyadoo xaaskaagiiyo niman raarraadsanaysa, adeer taa iska badaaba. Ya waar intaad iska dayso aayar ama kaa hamarto ama ku kala hamartee, tu kugu qanacsanoo alxamdu lilaahi ku haysa guurso adeer. Wabillahi tawfiiq.